Wiilka Raxaweynta iyo wiilka Habar Jeclana ka Raxaweynta baa na xiga. Soo kala wax laala waxaynu wadaagnaa ma jirno, gacalna ma nihin, sokeeyena ma nihin. Waxa weeye Soomaalina Soomaaliya naga kaa xigta. Waxa weeye maxaa wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Burco jooga, wiilka Raxaweynta iyo wiilka Habar Jeclana ka Raxaweynta baa na xiga. Soo kalaad soo wadaan haddii lagu arko xabad baa lagu dhufanaya. Alaanadaan la hadlaya baa qaar maxaabiista la soo qabtay. Qaar baa sida meydka weli muxuu ahaa dagaalka maalintii dhacay aynu ognahay muxuu ahaa shanaadka bisha, qaar baa weli meydkood meesha waran yihiin. Shalay alleen ina Xaasho horta nin Habar Jeclaa baa tahay. Dagaalkan waxaa jinacada ugu jirta muxuu ahaa Habar Jeclo. Hadhuu laga yimaado in beeshaasi Somaliland dagaalka inay waday, waxaa dagaalka lambar 1 u ahaa hooyey aabbo ahaa oo dagaalkan dhalay oo base u ahaa maxaa beesha Habar Jeclo oo adigu aad siyaasiga u tahay. Waxaan ka jawaabayaa hadal uu maanta jeediyey nin lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ama jabhadda SNM. Maxamuud Xaashi waxa weeye muxuu ahaa hadalkiisu hadal badan oo aan wax badan oo runaysa ku jirin ama dhammaantiiba la oran karo xaqiiqada uu ka fog yahay uu maanta midiyaha ka sheegay. Dagaalkan ka socday muxuu ahaa deegaanka SSC 9 bilood buu soconayay. Sagaalkaa biloodba ninka la yihahdo muxuu ahaa Maxamuud Xaashi wuu joogay muxuu ahaa waddanka gudihiisa Soomaaliya wuu joogay, kama maqnayn. Weliba meelihii dagaalka iyo colaadda iyo gunufka laga waday Togdheer iyo Burco iyo Hargeysuu joogay. Wuxuu ahaa dadkii durbaanka colaadda tumayey, dadkii ka helayay dhibaataynta iyo xasuuqa bulshada SSC. Wuxuu ahaa dadkii geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay in deegaankan muxuu ahaa ciidamada Somaliland xasuuq ka geystaan. Wuxuu ahaa qofka labaad hadduusan ka koowaad ahayn ee Muuse Biixi ku wehelinayay muxuu ahaa dhibaatooyinkii dadka deegaanka in dhibaato lagu sameeyo. Maxamuud Xaashi maanta inuu ilmada iyo xaaska maxaa miidiyaha yimaado waxa weeye muxuu wax dadka aqbalaya muxuu ahaa maaha. Maxamuud Xaashi waana munaafiq shakhsiyan waana beenawaas. Waxa weeye muxuu ahaa waa inaan weligii xaqiiq sheegin. Sometimes waxaa la yihahdaa Maxamuud Xaashi markuu albaabkiisa gargaraacayo gurigiisa u gelayo unbuu yihahdaa waa Maxamuud Xaashi iga fura, inta kale waxa weeye been buu sheegaa. Anuu sida Maxamuud Xaashi beenaana lama ihi, munaafiqna ma ihi, waxaan rabaa inaan xaqiiqda muxuu ahaa isdul taago. Maxamuud Xaashi wuxuu ka hadlay Oog 1991kii nabad lay uu yiri Oog goosha annagaa dhigno nabad baan ku doonayn. Waxa weeye Oog markii goosha la dhigay dadkii barna waa dhintay, Allah u naxariisto waqtigaa joogay, qaarkoodna waa noolyihiin. Waxa weeye dadka anagu odayaasha waraysta iyo dadka adeeradoodii waxaa waqtigaa noolaa, qaarna hadda ay nool yihiin baan anagu dhalinyarada waraysataa ka mid ah. Oog markii goosha la dhigay waxa weeye markii Oog lagu heshiiskii la gaadhay in nabad lagu wada noolaado, wax maamul ah ama administration ama in wax la isku darsado oo lagu heshiiyey ma jirin. Dadkan inay beelahaas nabad ku kala noolaadaan baa lagu heshiiyey. Oog markii saa looga dareeray 20 casho gudaheed oo dadkii isdhigteenna dadka reer SSC-na waxa weeye muxuu ahaa nimanka beesha Saaq weerar bay soo qaadeen. Waa kuwii ceelkii Dogoob la yimi iyadoo muxuu ahaa geelu ka cabiyo, waa kuwii iyagoo tiknik inta meel ku qarsadeen odayaashii u yimi Dogoble muxuu ahaa joogay ee reer SSC ee Dhulbahantee. Dabeedna waxay yidhahdeen muxuu ahaa waa taynu nabadda ku heshiinayo dadkii bulshadii noo soo saara. Waxa weeye muxuu ahaa aanu dee si fagaaraha aynu labadeena odayaalba ka hadalno, fagaaraha aynu ka hadalno oo inaynu nabad gaarnayno waxaynu annagu dadka Dhulbahantee ama waa dad muxuu ahaa aan beenaalayaal ahayne. Waxa weeye bulshadii baa lasoo saaray. Markii lasoo saarna ciidamada meesha ku qarsoonaa baa soo baxay ee Saaqe odayaashana muxuu ahaa khiyaamadooda ay wateen oo kuwii dadka halkaa ku leeya ku xansuuqay. Dad 80 iyo dhow 90 waxba dhinay, 90 wax yar dhamaan, 84 qof halkaa ku dilay. Muddo ka bacdi markii dagaalku ballaadhay muxuu ahaa dee ay beelaha Dhulbahantay Isaaq ay goobo badan isku laayeen dagaalku baahay. Marka nabadda uu sheegaya nabad khiyaamo la bay ahayd, nabad may ahayn oo ku soo xidhatay ma jirin. Oog inta la yiri waxa weeye beelo nabad ha lagu wada noolaado, qol walba deegaankeeda ha ku ekaato. Bal 20 casho gudahood Dogoble iyo deegaankii dadkii Dhulbahantay ceelasha inta lagu gaaday muxuu ahaa oo qaab khiyaama loola tegay la xansuuq. Marka nabadda uu sheegaya waxa weeye wixii iyo dhibaatooyinkii iyo xansuuqii iyo beentii berigaasu nabaradii berigaasu xoqaya muxuu ahaa ina Xaashi. Waxaa leenahay ina Xaashi horta nin Habar Jeclaa baa tahay. Dagaalkan waxaa jinacada ugu jirta muxuu ahaa Habar Jeclo. Hadhumay dadka xaqiiqada iyo ka warwareega muxuu ahaa iyo waxa infaactiga jira. Dagaalkan marka laga yimaado in beeshaasi Somaliland dagaalka inay waday, waxaa dagaalka lambar 1 u ahaa hooyey aabbo ahaa oo dagaalkan dhalay oo base u ahaa maxaa beesha Habar Jeclo oo adigu aad siyaasiga u tahay. Waxa weeye muxuu ahaa geed gaaban iyo geed dheer baad u fushay. Maalin walba marya calas baa deegaankaaga laga soo qoray. Ilaa waxa weeye Qorlugud, ilaa waxa weeye Ceelaf laga keeni, ilaa muxuu ahaa bariga Burco. Maalin kamaad hadda inuu joojiya maad oran. Markii inta dadka reer Laascaanood iyo maatada la xansuuqo Maxamuud Xaasho lalahaa muxuu ahaa Burco iyo Hargeysa durbaanka la tuminayay iyo muxuu ahaa oo la farxayo muxuu ahaa dadka la doonay in lagu digto ee weliba dadka bariga Burco jooga ugu qayla dheeraayeen muxuu ahaa iyo deegaanada joogta constituency-ga joogta kuwa aad ka soo jeedaa dadka ugu qayla dheeraayeen. Intaad media soo fadhiistay maad oran muxuu ahaa war dad baa deegaankooda lagu xasuuqaya maanta guryihii lagu dumiyey, war edeb darrada iyo gardarrada lala fadhiisto muxuu ahaa yaan muxuu ahaa yaan dulmiga iyo muxuu ahaa iyo dhiigga dadka yaan lagu farxin. Maalintaa ma heedash maxaa maanta marka xanuunka ku gaadhay aad u hadlaysaa? Ina Xaasho wax laala waxaynu wadaagnaa ma jirno, gacalna ma nihin, sokeeyena ma nihin. Waxa weeye Soomaalina Soomaaliya naga kaa xigta. Waxa weeye maxaa wiilka Baydhabo joogay, wiilka Burco jooga, wiilka Raxaweynta iyo wiilka Habar Jeclana, ka Raxaweynta baa na xiga. Soomaali isku nahay, walaal nahay, aanan weligay isdilin. Bishu waa kow iyo labana aanan isku qaban, laakiin adiga waynu culownay, waynu isdilnay. Waxa weeye nacaybka iyo muxuu ahaa deegaankan SSC ama Dhulbahanta gaar ahaana dadkii waday adiga beeshaaday ahaay. Markii maanta lagaa adkaaday taadii noqon weydayna inaad ilmada iyo xaaska la soo fadhiisato muxuu ahaa maaha. Adeer, waxa weeye anagu deegaankayga baan fadhinaa, cidna weerar kuma nihin. Qaabka iyo nidaamka meesha ka jiran waxa weeye mandate-ka cid baanu dooranay, madaxweyne iyo ku-xigeenkiisii iyo golihiisi baa la doortay. Iyagaana mandate-ka siinay, iyagaana siyaasaan ka hadlay deegaankooda inay nabad iyo ammaan muxuu ahaa ay bixinayaan, cid kalena ayna weerarin, sidii ciidamadana muxuu ahaa gumaysi lagu hoos joogsaday. Marka cidda weerarka waday waxa weye reerkaaga. Hadallada waxaa ku jira Maxamuud Xaashiyow, waxa weeye muxuu ahaa rag baa miyi lagu laayo, dhoodi lagu laayo, kan lagu laayo, waa kano la xasuuqayo. Adeer, maxaa dhoodi keenay? Ninka Dhubaantay Ceel Afweyn taga ama garaada kugu yimaada ama kugu yimaada meelaha degan tahay, waxa weeye ama Gabilay taga, maxaa adeer geeyey? Maxaa guryaha iyo wiilashiina keenay? Adeer, kuwaana xabad baa lagu dhuftay, annagaa ku celinayna. Xabad baa lagu dhuftay, kuwa ku dhuftayna waxa weeye way ku saxsanaayeen. Kuwa kalaad soo wadaan haddii lagu arko xabad baa lagu dhufanaya. Alaanadaan la hadlaya baa qaar maxaabiista lasoo qabtay, qaar baa sida meydka weli muxuu ahaa dagaalka maalintii dhacay aynu ognahay muxuu ahaa shanaadka bisha, qaar baa weli meydkood meesha waran yihiin. Shalay qaar aan waxba cuninoo muxuu ahaa waa lasoo helay, waa Habar Jeclayo muxuu ahaa iyo Somaliland Habar Jeclo badan oo waxay cunaan markay waayeen dhintay, oo aan gaadhna jirin, gaadhna la dhicin, xabadna ku dhicin, gaajo u dhintay. Maalin walba caawada waxa weye baa og dhikeeda waxa laga soo qabtay muxuu ahaa gumaysagta, waxa laga soo qabtay nin weriya oo la keenay. Shalay baa maxaabiis la keenay, doraad baa la keenay. Maxaabiistu waa non stop, kala joogsi muxuu ahaa male. Marka adeer, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashow, adkaysan yeelo. Waxaan adigaa ka shaqaynayay, adaa bundhigu ahaa, ninkii munaafaqadda ka shaqaynayay baad ahay. Ee marka qaar aad moodo inay waa yar waaya arkin ayami dagaalku socday lahaayeen, war kursiga baarlamanka ee muxuu ahaa aanu siina Boorami, nimanka Dhulbahanta iska taga, waxna ma lahayn culownina. Ninkii durbaanka tumaya lahaa muxuu anaa Dhulbahanta aqaano, waa laysku diraayo, Faratoon baynu muxuu ahaa ka dhigaynaa waddada halkan laamiga meydka laynoo marinaya, waxaan jirin muxuu ahaa ka sheekeynayay ee Faratoon loo ordayna aduu ahaa munaafaqadii nacayb Dhulbahanta aadna ula ordaysay. Soomaadan garan iyana Habar Jeclo kofar muxuu ahaa uga dhigto. Marka waxaan leenahay Maxamuud Xaashiyow, war adkayso. Dagaalka wixii halkan ka dhacayna dadkay ku suntan yihiin, lambaroon baad ka tahay. Muusaha meesha haystaad ka xuntayna Xaashiyow, munaafiq beenaala baad tahay oo marka gurigiisa albaabka gargaraaco qura run sheegay oo yidhahdo muxuu ahaa waa Maxamuud iga fura, inta kalena muxuu ahaa weligii muxuu ahaa xaqiiq sheegin. Dagaalkaasi sagaalkaa biloodna waa daawanaysay, dhaqankaagaa daawanayey, culimadaadaa daawanayey, adigoo siyaasiyo sheeganayo muxuu ahaa baa daawanayey. Xaggaad jirtay? Ma haddaa ti Maxamuud Xasho? Miyaad xanuunsatay? Ma koomaad ku jirtay? Miyaa lagu afduubtay? Ma haddaa lagu soo xaggaad ku maqnay sagaalka bilood? Waa adiga joogay dadka daaha dabadiisa dagaalka ka waday ee marya calasta lacagaha ku bixinayey ee muxuu ahaa Faratoon iyo shirgudoonkiisa ka shaqaynayay ee xasaradda wax allaale waxa dagaalka iyo Dhulbahanta ula hadhayna Xaasho ma jirto. Waxaa ti gacal baa tahay, gacal ma nihin. Hadaladaada waxaa ku jirtay saraakiil baa jecel reer Asxaabada ina Bootaan. Adeer, jacaylka saynu naqaani meel laga bedelay? Kelmadda jacaylka magac saynu naqaan mise kalaa loo bedelay? Mina xaashagan ina Bootaankan cidna ka tegin ee maatadii xasuuqay, ee waayeelka xasuuqay, ee culimadii xasuuqay, ee magaalada BMK kaaraha la dulfidhiyay, markaasaa cid jeclaa. Adeer, haddaan isimada iyo dhaqanku way hadleen, hogaankuna wuu hadlaya, maxaa madaxweynuhu waxay yidhahdeen ammaan baana laga helaya, deegaankayga baana joognaa. Haddii deegaan Habar Jecel xabadi ka soo dhacdo, inay ka soo dhaca iska daaya, xabadi ka qarxado oog dhakadeedana meeshaa joogtaa muxuu ahaa lagu adeer lagugu imanaya meeshaa ilaa Caynama ciidamadaas istaagi maaya haddaad tallaabo soo qaado. Haddaadan tallaabo soo qaadin, mandate-ka hoggaan baanu dooranay, ismaduna muxuu ahaa base bay u yihiin, iyagaana ku wareejinay, iyagaana ka hadlay wixii maxaa siyaasadii bolisiga, iyagaana ku ixtiraam, iyagaana xilsaaran. Laakiin haddii xabadi dhacdo, qof walba reeraysiiya waxaa qulaya muxuu ahaa Sheekh Shariif inuu muxuu ahaa difaaciisa uu meel ka galo. Marka waxaan leenahay haddaad erbitrea joojin weydaan, Caynabaha muxuu la isugu imanaya. Haddeer meesha colaadda laga wadaana waa og oo uu ka wadaa kii Gabiley ka yimi ee maxaa ninka la yidhahdo Nuux Taani. Haddaad Nuux Taani Habar Jeclo iska eriinna, waxaa weeye meesha joogtaan ba adeer muxuu la idigu imanaya. Maxaa Nuux Taani duldhigay? Gabiley buu ka yimi, meesha colaadda laga wadaana waa deegaankan iyo beeskiini. Marka adeer, waxaan leenahay haddaad waxaad wixii hore aad samaysayna waa la ogyahay, haddana waxaad ka shaqaynaysaana waa la ognahay. Ilmada iyo xaaska ina Xaashow dagaalkan horeysa iyo dambaysana adaa ku suntan, munaafiq beenaalaa baa tahay, gaal iyo ummadoo dhan muxuu ahaa ay taqaano. Marka adeer, waxaan leenahay deegaankaaga dhulkaaga ku qaado. Annaga hadda ilmada iyo xaaska waxaa waqtigii loo iska ohin jiray, loo iska biibihin jiray muxuu ahaa adeer way dhaaftay. Nuux Taanigan gaarigan 240 kilomitirka kilomitirkiisu yahayna watay fulinimadu u geysay. Gaariga Nuux Taani wataa kilomitirkiisu waa 240 kilomitir, inuu ku cararo buu muxuu ahaa buu soo iibsaday. Soomaad garan? Waxa weye wuxuu ciidamada hor soconaya shalay soo tuusa muhiimaadda marka xabadda dhacaysa sagaalkii bilood halkan lacnaa muxuu ahaa maalin buu intuu og xagga kasoo wareegay saacada joogo, dabadeedna Intuu ciidamo iyo saadi wax u keenay, muxuu ahaa, iyo logistic iyo rasaasir wax keeno, markii dambena wuxuu ka wareegay Dhoodi ka wareegay. Muxuu dagaalkan u joogi waayay? 9 bilood buu socday. Maxaa cid horgelaya? Soomaad garan miyaa horgal inuu cid la horgalo, muxuu ahaa, gees la noqdo sidaynu u naqaanay miyaa laga bedelay? Marka waxaan leenahay, adeer Nuux Taani, gaarigaaga kilomitriis waa 240, waad ugu hor cararta, hal dagaal lamaa joogin. Soomaad garan. Gudoomiyaha muxuu ahaa ururka fulayaashana waata. Haddii muxuu ahaa fulayaashu urur samaysan lahaayeenna, muxuu ahaa, adaa gudoomiye u noqon lahaa ninka la yihahdo muxuu ahaa Nuux Taaniyo. Marka hadalka adeer ku dheeraan maayo. In xasho waxaan leeyahay, ilmada iyo xaaska jooji. Adiga beeshaana waa idin naqaanaa. Dagaa cidda nacaybka iyo sir nacaybka lambaroonka ka ahay ee dagaalkan wadayna adiga beeshaada, ismadaadaa waday, dhaqankaagaa waday, ningarboodkaagaa waday, cid ka maqnaa ma jirin. Sagaalkaa bilood meel alaa meelaad ka hadashan iyo meelaad diris ku joojinaysa ma jirto. Waxaa halkaa ku madhayna lambaroon idinkaa ka ahay. Tuulo aad degantihiin iyo waabaad degantihiin oo aan ciidan laga soo ragin xaasho ma jirto. Maxaad u joojin weydeen? Soomaad garan. Soo dinka tolaa yeelaa, soo ganacsatadiinu ilaa Dahabshiil ilaa mid walba ay bixinayaan adag. Nin ganacsato aad leedihiin aan fariisanka iyo muxuu ahaa waxa rasaasta la siinaya wax ka bixin muxuu ahaa adeer ma jirin. Laa ma indha deero qof cid walba waa ogna. Marka waxaan leenahay, hadal kusoo koobayaa, adeer adkaysta. Annagu deegaankayga baanu joognaa, cinda dhibaato kuma hayno. Se haddaad ammaan bixin weydaan, inta layska kina celiyaa weliba meeshiina muxuu ahaa laydin imanaya. Haddeerna waxba idiguma dhicine, wixii idigu dhacay baad la yaabantihiin, wax ka xun baa muxuu ahaa baa idinku dhici doona. Dhulka intiina iyo deegaankiina adeer iimaansada, annagu intaydaanu iimaansanayna. Waxa weeye riwaayad kale waxaasina adeer ma yaalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wax allaale waxaynu wadaagnaa ma jirno, gacalna ma nihin, sokeeyena ma nihin. Waxa weeye Soomaalina Soomaaliya naga kaa xigta. Waxa weeye maxaa wiilka Baydhabo jooga iyo wiilka Burco jooga, wiilka Raxaweynta iyo wiilka Habar Jeclana, ka Raxaweynta baa na xiga. Soo kalaad soo wadaan haddii lagu arko xabad baa lagu dhufanaya. Alaanadaan la hadlaya baa qaar maxaabiista lasoo qabtay, qaar baa sida meydka weli muxuu ahaa dagaalka maalintii dhacay aynu ognahay muxuu ahaa shanaadka bisha, qaar baa weli meydkood meesha wareeyay. Shalay alleen ina xaasho horta nin Habar Jeclaa baa tahay. Dagaalkan waxaa jinacada ugu jirta muxuu ahaa Habar Jeclo. Hadhuu laga yimaado in beeshaasi Somaliland dagaalka inay waday, waxaa dagaalka lambar one u ahaa hooye aabbo ahaa oo dagaalkan dhalay oo base u ahaa maxaa beesha Habar Jeclo oo adigu aad siyaasiga u tahay. Waxaan ka jawaabayaa hadal uu maanta jeediyey nin lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ama jabhadda SNM. Maxamuud Xaashi waxa weeye muxuu ahaa hadalkiisu hadal badan oo aan wax badan oo runaysa ku jirin ama dhammaantiiba la oran karo xaqiiqada uu ka fog yahay uu maanta midiyaha ka sheegay. Dagaalkan ka socday muxuu ahaa deegaanka SSC 9 bilood buu soconayay. Sagaalkaa biloodba ninka la yihahdo muxuu ahaa Maxamuud Xaashi wuu joogay muxuu ahaa waddanka gudihiisa Soomaaliya wuu joogay, kamuu maqnayn. Weliba meelihii dagaalka iyo colaadda iyo gunufka laga waday, Togdheer iyo Burco iyo Hargeysuu joogay. Wuxuu ahaa dadkii durbaanka colaadda tumayey, dadkii ka helayey dhibaataynta iyo xasuuqa bulshada SSC. Wuxuu ahaa dadkii geed gaaban iyo geed dheer buu fuulay in deegaankan muxuu ahaa ciidamada Somaliland xasuuq ka geystaan. Wuxuu ahaa qofka labaad hadduusan ka koowaad ahayn ee Muuse Biixi ku wehelinayay muxuu ahaa dhibaatooyinkii dadka deegaanka in dhibaato lagu sameeyo. Maxamuud Xaashi maanta inuu ilmada iyo xaaska maxaa miidiyaha yimaado waxa weeye muxuu wax dadka aqbalaya muxuu ahaa maaha.